Doorashada madaxweynaha uu ku guulaystay xisbiga Waddani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Meelaan lahaye meelaan tagaba anigu garan maayo. Ina Bixi meeluu taga garan maayo. Samaalahani meeluu taga garan maayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Maanta anugu dadka waxaan la qaybsanayaa farxadda iyo dareenka sare.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa maanta oo si hordhaca loo shaaciyey madaxweynaha Somaliland iyo cidda ku guulaysatay iyo cidda hogaamin doonto sannadaha soo socdo iyo cidda beddeshay Muuse Biixi. Saad arkaysaanbo, waxaa si hordhaca loogu dhawaaqay ninkii Ciraha inuu ku guulaystay madaxweynimada Somaliland, uuna bedelay ninka la yidhaha Muuse Biixi. Sidoo kale muuqaalka waxaan kusoo qaadan doonaa oon ku sharaxi doonaa ninkii Maxamed Kaahin ahaa oo dadkii hore oo dhacay ka mid ah oo xisbigii Muuse Biixi la dhacay oo maanta oohin afka furtay. Waad arkaysaan adinkaba. Labadaas muuqaal ayaan ku falanqeyn rabaa. Muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Maanta horta saad arkaysaan ama social media aad ka arkaysaanba, waxaa si toosa loogu dhawaaqay madaxweynaha Somaliland inuu noqday ninkii Ciro ahaa oo ka socday xisbiga Wadani. Maadaama aan arkaynay taageerayaashiisa waxay jamaahiirta ay soo bandhigayeen social media, waxay kusoo bandhigayeen dadka horta badi Soomaalida inta badan 100% saadaashasay ahayd, lismaba lahaynbo waxaa laga guuleysan doonaa ninka Ciro layidhaha ayaa laga guuleysan doonaa. Marna Soomaalida maysa islahayn, cid ku fikiraysana maysa jirin. Ilaa waxaan arkaynay meesha Muuse Biixi uu Somaliland dhigay iyo dadkooda meeshuu dhigay iyo maanta suu yeelay arkaynay, iyo sidoo kale dhibaatada dhexdooda u geystay arkaynay. Marka horaan ayadoon doorashada la gaarinbo oo say saadaashi ku muuqatay iyo dhoolotuska iyo wax kastay ku muuqdeen ayaa Muuse Biixi waxaa la dhihi karaa bannaanka ayuu kusoo quusaday, bilaash ay u tartamayey. Laakiin ummadda hindhahooda markaad horaan fiiriso ama sida social media wax kasoo aad arkaysay, Muuse Biixi waxaa la arkaya inay reer Soomaaliya inay naceen, uu ka hor imaaday, cid dooranaysan uusan jirin. Laakiin hadda sida leeyahay codadka uu helay wuuba soo dhow, wuu wasigayba ninka. Laakiin hadda marka waxaa u gashay xisbigii Muuse Biixi, way tageen, mar dambana inay kusoo laaban doonaan ilama ahan siyaasadda, maadaama xisbigoodii maanta si xun loo karbaashay. Ilaa siyaasad kale ay la imaadaan, siyaasadda Somaliland ay ku xukumi jireen inay ka tagtay ayaan u malayn doonaa. Maxaa yeelay Somaliland markii Muuse Biixi loo dhiibayey waan ogeyn meesha ay taagnayd iyo say ahayd. Dal waxay ahayd isku duuban oo madax banaani ama raadiyo aqoonsi raadsada bes ah, militarigiisa dhisan, ciidankiisa dhisan, wax kasta dhisan oo markaas raadiyo meel kasta ka dhisan, oo waxay ahaayeen ictiraaf bes ah raadiyo. Laakiin maanta intay taallaa? Maanta waxay taallaa ay Somaliland oo kala shakisay, ayadoo kala tagtay oo wax Ilaahay uuntay oo isu haysa ay jirin, shacabkii oo dhexdooda beelbeel isu ciirsanayo, gobolladii oo qaarkood ay kala taagan tahay. Hadda marka dadku waxay leeyihiin Cirro haddii maanta haddiiba lagu dhawaaqay uu maanta madaxweynaha Somaliland noqday, waxay ku qaadan doontaa wax badan inuu dib uu habeen ku sameeyo, maadaama meesha ay burburtay, ay kala tagtay, ay dib heshiisiin badan u baahan tahay, Soomaali deriskeeda ay la dagaashay, ayadina gudaheeda ay kala tagtay. Waxaan ognahay hadda inay SSC oo maagii hore kamid ahaan jirtay, ay isku mid ahaan jireen Soomaaliya, inay go'day oo maamul gees ay noqotay, Awdal State ay ku xigto. Hadda meesha ugu daran oo la rabo inuu Ciro wax ka qabtana ay tahay maanta markuu saa xukunka u fuulo, bal deris wanaag si ugula noolaado nimanka asaga deriskiisa la ah oo SSC oo Dhulbahantaa, si ugula noolaan laha deris wanaag, maadaama Muuse Biixi nimankaas oo ay dhibaato badan dhex taallay. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa hadduuba imaaday in siyaasaddan uu bedelo oo nimankaas xal uu kula noolaado, oo laba maamul oo deris ah oo dowlad wanaag ka dhexayso oo walaalnimo ka dhexayso oo isku dhexgalo inay noqdaan oo meeshaas colaadda ay ka jaranto. Marka Ciro maanta waa lagu dhawaaqay, laakiin waxa uu yaalla waxaa cashiro badan ayaa sugayo oo Somaliland gudaheed uu ka qabto. Dad badan ayaa isweydiinayo Muuse Biixi waddadii uu maray miyuu mari doonaa Cire? Laakiin ooma malaynaya. Ciro waa nin furfuran, waa nin wadani ah, wax badan, waa nin ummaddan u jilacsan, wax badan inuu qaban doono ayaan u malayn doonaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne Cire, kusoo dhowow Somaliland. Si kastoo aataba dadkaada ayaa kusoo doortay, waxaa tahay nin sharaf leh, nin waxyaalo badan waxqabad laga sugayana waa tahay. Laakiin fariinta meesha uga dira waxay tahay bal boogihii Muuse Biixi uu kala ummadda u geystay inaad xallin karto ama dib usoo xallin karto isku day. Waxaan ku leenahay madaxweyne guul. Markaan Cira meeshiis intaas uga soo baxo, sidoo kale maanta waxaa ka jiri lahaa, maadaama oo lagu dhawaaqay madaxweynihii shan hogaamin lahaa Somaliland uu Ciro noqday, xisbigiisii waxay rabeen inay taageero muujiyaan oo farxad muujiyaan oo dabaaldegaan, laakiin Ciro ayaa diiday. Wuxuu yidhi, maadaama aniga maanta madaxweyne Somaliland aan ahay, ninkii iga horreeyey oo madaxweyne Somaliland oo hadda ka hor soo maray Siilaanyo uu dhintay, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi maadaama ehelkiisa ay u taallo tacsiyo iyo tiiraanyo ay u taallo dad laga dhintay maadaama yihiin, wax Ilaahay uuntay oo dabaaldegyo ama farxad ama jiri karuu yidhi, maadaama baroordiiq ay noo taallo, markaan baroordiiqa dhammaysano oo geerida ay naga baxdo kadib ayaan, wuxuu yidhi, ayaan dabaaldegaynaa. Laakiin wuxuu yidhi inaa maanta wax dabaaldega iyo wax jira ma lahan, nin kasta candhuuftiis dib ha u laqo, maadaama aan guulaysanay guushiina aan hantinay. Wuxuu yidhi yaan ummaddan maanta tiiraanyadii tacsiya u taalla aabood dhintay yaan korkooda ku damaashaadin. Marka wuxuu yidhi taageerayaashaydu kala nasta, mar dambe ayaa in ballamin doonaa wixii bahalka, laakiin wuxuu yidhi geerida naga baxdo. Durba waxaad arkaysaa meeshaas meesha uu ka bilaabay naxariista ama ummad Soomaaliyeed uu ku dhex nool yahay, ama agoonta ninkaas uu ka dhintay ama ehelka uu ka dhintay suu sharaftooda u ilaaliyey ama niyaddooda u ilaaliyey aad arki doontaa, ayaad arkaysaa inuu yahay durbo madaxweyne naxariista oo ummadiis u naxariisto. Marka waxaan leenahay Cire hambale ayaan kuleeyahay guul mar labaadna iyo mar badanna in lagu doorto waa rajayna insha Allah. Somalilandna meesha hadda ay taallo ama dhibaatada hadda ay ku jirto inaad ka bixiso oo Somaliland adduunka magac ku leh oo aqoonsi bes raadinayso inaad ku soo celiso waan rajaynaynaa. Intaas markaan Ciro ooga baxa, madaxweynaha Ciro markaan meeshaas ooga baxo balyadiisa iyo faalid markaan meesha ooga baxo, meeshan qodobkan kale waxaan ku dul istaagi rabaa Muuse Biixi iyo tiimkiisa. Ninkaad arkaysaan waa nin aad taqaanaan, Maxamed Kaahin waay. Maxamed Kaahin oohin ayuu afka furtay. Wuxuu yidhi aniga iyo ninka lahaa Muuse Biixi iyo hebel meel aan aadayno ma naqaano. Muxuu is leeyahay? Ma ama maxkamadin soo saaraan buu leeyahay? Muxuu ka baqayaa? Ma aqaano, laakiin waxaa in maxkamad soo saari doonin. Marka Maxamed Kaahin waad arkaysaan waxa uu leeyahay iyo waxa uu ku hadlayo. Aniga waxaan aaminsanahay haddii uu wanaag geysan lahaa ama ummad Soomaali dhexdeed wanaag ka geysan lahaa ama Somaliland dhexdeed wanaag ka geysan lahaa, inuusan maanta uusan u welweli lahayn meeshuu aadi lahaa ama meelaan u baxa ma garanay uusan dhihi lahayn ayuu malayn. Laakiin waxay ila tahay taas waxaa li calo cayrin cune calooshiis ayuu ka baarki qabaa, ayuu ka tuhun qabaa Maxamed Kaahin. Marka asaga Muuse Biixi ma dhibaato isku ogyihiin? Ma wax bay geysteen? Muxuu saa u leeyahay? Waddanka intaasoo wasiirka ah uu joogaa, madaxweynihii Muuse Biixi ayaa la joogo. Hadda wuxuu leeyahy marka meelaan aadna ma garanayno. Ma muxuu ka baqayaa dhibaatooyinka ay reer Somaliland dhexdeed u geysteen in loo maxkamadeeyo? Ma culeysyo kaluu dareemayaa? Ma wax kaluu ka baqayaa? Ma aqaan. Waan ognahay inta ayaga haysteen Somaliland dhibaatooyin badan ayaa ka dhacay, sida xasuuqa dadka ummadda Soomaaliya la xasuuqo, hanti burburin ummad lagula kaco, sorry, xarig sharci darro ah oo lagula kaco xildhibaanada iyo cid kastoo hadasho oo madax looga istaago. Waxyaalo badan ayaa jiray intii maamul ay joogeen Muuse Biixi Maxamed Kaahin lagu eedeeyo oo meeshaas ka dhacay. Muxuu is leeyahay marka waxaas maa lagu soo maxkamadeyn, idin maxkamadeyn doonaa? Ma dhibaato kaluu ka baqayaa? Aniga hadda kolley ma aqaano, waan arkaynaa. Laakiin wax walbo ay ahaataba waxaa li war jiro cakaaru imaani. Laakiin Maxamed Kaahin waxaan leeyahay waddanka aad usoo shaqaynaysaad joogtaa, Cirana sidiina camal maa in ka aargoosan maayo. Waa nin oday ah oo Soomaalidan yaqaano oo waxtarkana yaqaano oo dil iyo nolol labada yaqaan, laakiin ma yaqaano gabar Soomaali inta lagu duulo in sidii Safiitusmo camal aad u yeeshaan alaabteedii. Ma uma inuu saa in yeeli doono. Si kastoo haataba wixii kaftan ama xoogo iskar ka raali ahaada.